الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، فيقول المؤلف الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: وعن علي رضي الله عنه في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومسح برأسه واحدة. أخرجه أبو داود والنسائي والترمذي بإسناد صحيح، بل قال الترمذي إنه أصح شيء في الباب. Waxaan ku jirnay baabu lwuduuc, kitaabu tahaara, baabkiisii afaraad. Tahaara baabkii afaraad, 10 baab ayaa ku hoos jira kitaabu tahaara. Baabkiisii afaraad oo wuduu ahaa ayaan ku dhex jirnay. Waxaa nooga dambeeyey xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu oo weysadii rasuulka uu ku tilmaamay. Cuthmaan waxaa xadiidka ka wariyey Xumraan ibnu Abaan oo mowlihiisa ahaa. Xumraan muxuu ahaa ayay su'aal ka timid. Jawaabtii waxay noqotay Xumraan wuxuu ahaa taabici, kibaaru taabiciin. Taabici waxaa la yidhaahdaa intii saxaabada la kulantay oon rasuulka soo gaarin, dadkii rasuulka aan soo gaarin oo saxaabada soo gaaray, ilaa intay rasuulka soo gaartay oo aragtay iyagoo muslima waa saxaabi. Intaan rasuulka noloshiis ku soo gaarin oo ayaga soo gaartayna waa taabici. Ayaga laftooda ayaa dhowr jiil ah kala sarreeyo. Xumraan markaa wuxuu ka mid yahay taabiciinta. Xadiidka haddii aan lafdigiisii dul marno, Cuthmaan weesuu dalbaday. Weesadii markii loo keenay, qaabkii u weesaystay waxay ahayd calaacalihiisa inuu 3 jeer dhaqay, kadibna uu luuqluuqday oo uu sandaartay, istinshaaq iyo istinhaar isugu jiro. Humma kadibna ghasala wajhahu 3 maraat, wejigiisa uu 3 jeer dhaqay. Kadibna gacantiisa midig intaa xusulka ama suxulka saad u garanaysid laga gaaro 3 jeer, haddana tan bidxeed sidaa oo kale. U fiirso siday midigyada u kala horeeyaan. Markaa ka bacdi masaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Masaxinta gacan marin weeye, ma hal jeera, ma laba jeer baa, ma 3 jeer baa, waxba lagama sheegin. Calaacalaha min saddexay ahaayeen, wejiga 3 buu ahaa, gacmaha gacan waliba 3 jeeraa la dhaqay, madaxa waa la masaxay, intaasaa looga gaabsaday. Wax tiro oo meesha ku sheegan ma lahay. Uma ghasala rijlahu lyumna, kadibna lugtiisa midiguu dhaqay 3 jeer ila alkacbayni, hanqawyaha ama gamdaha inta laga gaaro. Haddana tan bidxeed sidaa oo kale iyo 3 jeer u dhaqay ila alkacbayn. Intaan waxa yeelaya waayo waa Cuthmaan ibnu Cafaan oo saxaabi jaliil ahaa. Uma kadib qaala wuxuu yidhi Cuthmaan markuu sidaa u weesaystay: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam tawada'a naxwa wuduu'i haada. Waxaan arkay buu rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene oo sidaa u weesaystay, sidaan anigu u weesaystay oo kale. Halka ayaan joognay. Naam, meelo una loo kala duduwan yahayna xadiidkan wuu leeyahay. Intaan khilaafyadiisii wixiisa dhex gelin, waxaanu gudbaynaa xadiidka ku xig oo 31aad oo laga warinayay Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu.
Caliyi inaan isbarnaay waxaan malaynaa uma baahnin, ghaniyun canhu. Nacam, dhalinkii rasuulku ahaa, ina adeerkii buu ahaa. Ina adeer markaan leeyahay, Abu Taalib iyo rasuulka aabbihii ayaa isku bah ahaa. Cabdulmutalib dad badan uu dhalay, laakiin Abu Taalib wuxuu gaar la ahaa adeer aabbaha Cabdullaahi labah wuxuu ahaa. Cabbaas iyo Xamse iyo bahyo kale ay ahaayeen. Marka xiriir godobeed ayaa reerka ka dhexeeyey. Marka Cali ninkaasuu ahaa khaliifkii afaraad, khulafaa uraashidiin u dambeeyeyna wuu ahaa, alcasharatu almubashariina biljannana ka mid buu ahaa. Saxaabatu rasuulillaahi intii ayagoo nool nool janno looga bishaariyey 10 way ka badan yihiin, laakiin 10kan loo yaqaano alcasharatu almubasharuun, 10kan loo yaqaano hal meel hal mar ayaa looga wada bishaareeyey, laakiin intay janno lagu bishaareeyey way badan yihiin, intaa waa ka badan yihiin. Cali ninkaasuu ahaa, Allah ka raadi noqdee. Fii sifati tilmaantii wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, weesadii nabiga tilmaanteedii Cali waxaa lagaga wariyey qaala inuu yidhi, intii Cuthmaan riwaayaddiisii aan ku aragnay buu soo sheegay, calaacalihii la dhaqay, wejigii uu dhaqday, gacmihii uu soo dhaqday, madaxii oo masaxay, halkaasuu kaga duwnaa tii Cuthmaan oo wuxuu yidhi: wamasaxa bira'sihi waaxidatan, ay maratan waaxida. Riwaayaddii Cuthmaan tiro ma noo sheegin, madaxa in la masaxay unay noo sheegtay. Riwaayaddan Cali maxay caddaysay? Masxigii inuu ahaa waaxidatan, ay maratan waaxida. Alxadiidu akhrajahu Abu Daawuud waannasaa'iyu waltirmidiyu biisnaadin saxiixin. Waa raggii uu halaathada dhuhi jiray. Bal qaala Tirmidiy, Tirmidi intaa kuma ekaysane, wuxuu yidhi: inahu asaxu shayin fi lbaabi, waxa uga saxsan oo baabkan soo arooray weeye buu yidhi, oo xadiid ah. Asaxu shayin waa afcal, superlative degree. Nacam, amba comparative. Carabiga isku mid baa yihiin, comparative iyo superlative isku mid baa yihiin carabiga, laakiin Englishka beenku sheega ay ku kala duwan yihiin mooye. Waxa ugu saxsan oo baabkan, baabkee? Masxu ra'si, waxa uga saxsan oo soo arooray weeye buu yidhi. Nacam, waxaan haysanaa xadiidkii Cuthmaan oo weesadii tilmaan ku ekeeyey keliya, aanan noo sheegin madaxa inta jeero uu rasuulka masaxay, iyo riwaayadda Cali oo sidaa u tilmaantay oo noo faa'iidaysay masxiga hal mar keliya inuu ahaa. Annaga haddaan shaaficinahayna waa isnaqaanaa, ilaa saddex jeer sidaa sidaa dhahanna waa in qodqoteno. Xadiidka saxiix weeye, ragga wariyana waad u jeedaa. Wixii shuruuxa waa u soo noqon doonaa. Xadiidka saddexaad aan aadno oo wuduuc ku saabsan, xadiidka 32aad. وعن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله عنهما في صفة الوضوء قال: ومسح رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسه فأقبل بيديه وأدبر. متفق عليه. وفي لفظ لهما: بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما إلى المكان الذي بدأ منه. Saxaabigan Cabdullaahi bni Zayd la yidhaahdo, Cabdullaahi bni Zayd ibni Caasim ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ku caanbaxay tilmaantii uu ka bixiyey weysadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi kalaa jira oo isna la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Zayd, oy dhowr walxood wadaageen. Magaca Cabdullaahi ay wadaageen, magaca aabbaha oo Zayd ay wadaageen, Kunyada Abuu Hebel ay wadaageen, saxaabinimada wadaageen, reer ansaarnimada wadaageen, reer khasrajnimada wadaageen. Labadaba saxaabada waxay ka yihiin qaybtii reer Ansaar. Ansaarna waad garanaysaan, Aws iyo Khasraj ay ka koobnaayeen, labadoodba reer Khasraja isla ahaayeen. Fakshanka hoose keliya ayay u kala baxsanaayeen, Maasini iyo Xaarithi intaa ayay u kala baxsanaayeen. Marka Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Caasim labadoodba Abuu Muxamed waa la wada dhehi jiray. Kan marka wuxuu aad u wariyey oo ku caanbaxay weesada rasuulka tilmaankeeda. Waxaa la yidhaahdaa huwa aladii qatala Musaylimata alkadaab, gaalkii Musaylima la dhihi jiray, beenaalaha oo nabadnimada sheegtay, isaga iyo nin kale ayaa dilay baa la yidhaahdaa. Ninka labana wuxuu ahaa Waxshi, Waxshigii mar horena Xamza dilay markuu gaal ahaa, markii dambena soo muslimay. Nacam, labadoo ha ahaatee yaana marka hore lahaa sida loo badan yahy waa Cabdullaahi. Wuxuu ku caam yahay oo lagu yaqaanaa ina Ummi Cumaara. Ummi Cumaarana habeenay la yaqaano kareen meed ahay ahayd ragga dagaalka la gasho, Cabdullaahigan hooyadii. Cabdullaahi marka ibni Zayd ibni Caasim waa ninka. Ninka kale isna wuxuu ku caanbaxay waa ninkii aadaankan qaabka loo aadaamayay riyada ku arkay, oo rasuulkana riyadiisii ku yidhi innahaa la ru'ya xaqin. Kaasna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbihi. In sha Allahu tacaala baabul aadaan markiin gaarno nooga imaan doonaa. Nacam, riwaayadan Cabdullaahi ibni Zayd waxay leedahay fii sifati alwuduu'i, tilmaantii weesada. Qaala wuxuu ka yidhi Cabdullaahi: wamasaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bira'sihi. Wuxuu yidhi rasuulkii alle madaxiisa ayuu masaxay. Meeqaa jeer ma cadda, laakiin qaabkii buu noo tilmaamay. Sidee buu u masaxay? Ma faruhu sidaa sidaa ku yidhi? Ma kugtaasoo sidaas gacan faraha u mariyey? Sidee buu u masaxay? Wuxuu yidhi fa aqbala biyadayhi, labadiisa gacmoodu keenay. Xaggee buu keenay? Horay madaxa. Wa adbara, haddana wuu jeediyey oo wuu celiyey. Riwaayad sida ayay ku wada wariyeen Muslim iyo Bukhaari wixii la jiraba. Lafdi kale oo lahumaa labadooda un haddana u sugnaaday wuxuu yidhi bada'a wuxuu ku bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa fooddiisuu ku bilaabay, madaxa horaadkiisana ku bilaabay, labadii gacmood weeye. Xataa inta dahaba uu kala tegay bihimaa uu ka geeyey ilaa qafaahu tan iyo qadaadkiisa. Uma kadibna raddahumaa wuu soo celiyey labadii gacmood ila almakaani aladii bada'a minhu, wuxuu u soo celiyey ilaa halkii uu ka bilaabay. Riwaayada Cabdullaahi marka waxay noo faa'iidaysay oo dheeraada qaabkii oo rasuulka madaxiisa u masaxay. Riwaayadda hore waxay ahayd fa aqbala biyadayhi wa adbara. Aqbala wuu keenay wey, wuu keenay haddana wuu jeediyey. Riwaayadda kalen waa ka duwan tahayo, madaxa horaantiisuu ka bilaabay, wuxuu geeyey ilaa qadaadka, haddana raddahumaa wuxuu soo celiyey ilaa halkii uu ka bilaabay. Haddii aan tilmaam ficila ku samayno, riwaayadda hore waxay leedahay fa aqbala wuu keenay wey. Intee buu keenay? Ilaa horaadkan madaxuu keenay. Fa aqbala wuxuu keenay biyadayhi, haddana wa adbara wuu jeediyey, waa celiyey. Riwaayaddan dambe Waxay ku leedahay bada'a bimuqadami ra'sihi, wuxuu ka bilaabay madaxa horaadkiisa halkana, xataa dahaba bihimaa, ilaa uu ka geeyey intee qadaadka uu ka geeyey. Intaa kuma daynina, haddana raddahumaa ilaa ayna? Ila almakaani aladii bada'a minhu, halkii uu ka bilaabay uu ku soo celiyey. Waa tilmaan cad weeye. Intaas ma hal jeer amase laba jeer? Sidaan sidaan ama sidaan sidaan, ma hal jeer amase waa laba jeer? Waa hal, sidaa loo badan yahay. Nacam. Marka waxaan isu fiirinaynaa, waa nagu filantaan filaya, waxaan isu fiirinaynaa saddexda xadiidood marka si aan xukun ugala baxno. Xadiidkii hore Cuthmaan wuxuu noo sugay un almasxu, rasuulka inuu madaxiisa masaxay ayuu noo sugay, tilmaan kaloo dheeraad ah iyo tiraba kuma darin. Riwaayaddii Cali waxay noo caddaysay tirada masxiga hal buu ahaa. Riwaayaddan saddexaad oo Cabdullaahi ibni Caasim waxay caddaysay masxiga qaabkii uu ahaa, hal mar sidaas iyo sidaas ah, ama hore ka bilow ama gadaal ka bilow, laba qaabood oo labadaba sugan weeye. Intaanan xadiidka ka dambeeya gelin, isaga laftiisa wuu daba socdaa, aan raacino isaga laftiisa intaanan u soo noqonin xukumka. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما في صفة الوضوء قال: ثم مسح برأسه وأدخل إصبعيه السباحتين في أذنيه ومسح بإبهاميه ظاهر أذنيه. أخرجه أبو داود والنسائي وصححه ابن خزيمة. Rag badan oo kale oo la wariyeyna waa jiraan, sida Axmed iyo Ibn Aljaruud iyo nacam. Riwaayaddaani masxiga siday u sheegtay, laakiin waxaan riwaayadihii hore sheegin waxay ku dartay dhagaha labadiisan sabaaxadood, macnaha kathiiratu tasbiix waay, labada farood oo anaga murdisadaan u naqaano. Carabta islaamka hortiisa waxay dhihi jireen sabaaba, kathiiratu sabbi way. Jaahiliyada sida tan hadda aan joogno waa la isku cayaa, soo maaha? Haddii se qof sidaa ku yidhahdo macnaheedu waa maxay? Ama uu ku yidhaahdo soo edabdarra ma ahayn. Marka islaamka wuxuu u rogay tasbiixsato fi tashahud cinda markii la joogo kalimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waa lagu tilmaamaa. Ishaare macnaheed waa maxay? Waa tilmaan tushiiru, waxay tilmaami waxdaaniyat ullahi, waaxidnimada Allah ayay tilmaamay marka farta ay taagmayso oo la taagayo. Idan waa labada tasbiixato, labada farood oo ku yidhi labada oo subxaana laysata ah ama tasbiixsiga badan ayuu wuxuu geliyey fii udunayhi, labadiisa dhagood dhexdooda. Wa masaxa, wuxuu ku masaxay biibhaamayhi, labadiisan suuloodna, daahira udunayhi, labadiisa dhagood dushooda. Dhegta dhexdeeda waa halkan, daahirkeedana waa dhankan dusha ah oo madaxa xigto. Riwaayaddan marka maxay ay kordhisay? Waa Cabdullaahi ibnu Camr masaxii dhagahay kordhisay, labada faroodna in gudaha lagu masaxo, labada suulna daahirka dibadda looga masaxo. Cabdullaahigan, Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas, Nacam, Camr ibn Alcaas ibn Caas ibn Waa'il Asahmi ayaa dhalay Cabdullaahi ibnu Camrkan. Afarta cabaadilada laisku yidhaahdo midkood weeye. Isagaan Cabdullaahi ibnu Camr ah, Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr. Afartaba dhallinyaray ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Mascuud kuma jiro cabaadilada, wuu ka da'weynaa ragga. Cabaadila haddii la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Mascuud kuma jiro. Idan Cabdullaahi cabaadiladaasuu ka mid ahaa. Aabbihii waa ninka Masar furay, Camr ibn Alcaas, min daahiyati alcarab, caqli ragga looga dambeeyey buu ahaa, Carabta taariikhta ka galay. Nacam, reer Quraysh niman reer Sahmi la yidhaahdo, awowgiisa nin gaal oo dhib badan, dhib badan, dhib badan buu ahaa, aad islaamka iyo muslimiintaba u dhigay, u dhibay. Cabdullaahigan Abu Cabdiraxmaanna waa la yidhahdaa, Abu Muxamedna waqiila waqiila ay dhahaan, Abu Muxamedaa la yidhahda iyo Abu Cabdiraxmaana la yidhahdaa, intaba kutubta way sheegaan. Waxaa la yidhahdaa isaga aabbihii wuxuu ka yaraa 12 sano. Riwaayadaha qaar waxay ku dhaheen 11 sano ka yaraa aabbihiiba. Ama Subul Salaamka wuxuu leeyahay 13 sano ka yaraa aabbihii. Calaa kullin, haddii uu bato 13 sano ka yaraa, haddii kale tiro intaas ka yaroo aabbihiiba ka yaraa oo da'ahaan. Naam, aabbihiina asaa ka hor muslimay, Cabdullaahi ibnu Camr ibni Caas. Marka nin cajaa'ib badan oo culammadii saxaabada ka mid ahuu ahaa. Marka Cabdullaahi ibnu Camrin iyo ibnu Cumar waawgaasaa kala saara oo Cumar iyo Camri loo kala saaray. Waawga maxaa Camri loo geliyey? Masaari waxaa Masaari oo la weydiiyey, waa niman hadal badana, waxay dhaheen liannahu saraqa waawu sayidina Daawuud. Daawuud meesha maogtahay hal laba waaw laga rabay, hal waawe. Waawgii labaad waxay dhaheen Camrna xaday. Ya calaa kullin, riwaayadan marka Cabdullaahi ibni Camrin waxay noo siyaadisay masxigii, waxba kumay darin, way qirti un, tiro iyo tilmaan midna kumay darin. Waxaa dheeraad ah masxiga dhagaha, masxiga dhagaha iyo qaabkooda, intaasay noo caddaysay. Nacam, intaan marka shuruuxaan firfiirin inoon gelin sharax in waqti badan lagu dhumiyaay maaha. Masxi marka axaadiistiisa inta baabka sheekhu uga talagelay way fara badan tahay, ha ahaatee intaan noon wax kale ku darin aan ku noqon madaxa masxigiisa liskuma haysto, waa waajib. Aayaddii qur'aanka aheedaa lagu sheegay, aayati suurati almaa'ida oo aayat alwuduu ayaa lagu sheegay, famsaxuu wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa. In madaxa la masaxaaye waajib waaye, layskuma khilaafsana. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay madaxa dhammaantii in la masaxay miyaa waajiba, mise qayb madaxa ka mid a waa la masaxi karaya. Harka ayay culammada ku qeybsameen oo madaahibyaha kala qaateen. Culammada qaar waxay dhaheen madaxa in la masaxay dhammaantii ayaa waajiba, sida Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo sidaas ay ku tageen. Madaxa dhammaantii in la masaxo way, haddii kale weesadaas way dhiman tahay. Xanafiyada iyo annaga Shaaficiyadana waxaan idhi magaxa qaarkiisa waa la masaxi karaa, way kaa kaafisaa. Inta sidaa tirena way iskhilaafsan yihiinoo Xanafiyada waxay qabaan madaxa rubuciisa, madaxayo afar meel loo qeybiy hal qeyb haddaad masaxdid ku filan, rubca wax ka yar maya. Annagase wax madax magac madax bale Shaaficiye haddii aan nahay, wax magax madax magaciisa lagu sheegi karaayo haddii aad masaxday waa ku filan tahay. Sidaa ayaana soo gaarteen qaadanay ku barbaarnay oo ilaa hadda garanayna. Waa mid xaggee loo cuskaday iskhilaafka, maxaa keenay? Marka ugu horeysaa horta Waxaa saldhig u ah xukunkan masxu ra'si aayadda waa aan u noqonno. Allah markuu ka hadlayay masxiga wuxuu yidhi wamsaxuu biru'uusikum. Ficilka masaxa yatacaddaa ilaa mafcuulihi mubaashara. Naxwo ahaan masaxa mafcuulkiisa kabitaan uma baahna, xarfu jar uma baahna. Masaxa ra'sahu asaxa luqada ba'daani lagu daray maxay faa'iidayni? Maxaa macnaheeda ah? Culamada qaar waxay dhaheen lililsaaqi, qaarna waxay dhaheen ma litabciidi. Bacdi qeybay faa'iidayn oo ah bacd ara'si ah. Annaga teena soo gaartoon qaadanay litabciidi, si adagna waa nolol haystaa. Masaladaas ninkii baari raba oo Ibnu Kathiir ha u noqdo tafsiirka, si aan caadi ahayn ugu hadlay aayaddaas markuu sharxay. Sawir yaroon ka soo qaaday wuxuu leeyahay ikhtalafuu fi hadihi albaa hal hiya lililsaaqi wa huwa aladhar. Iyadaas xoojinaya ma ujeeda hal huwa lililsaaqi? Jawaabtii hoos horteed Maxaas dheh wa huwa aladharu aw liltabciidi wa fiihi nadar. Waa taqaanaa Ibnu Kathiirna waa nin shaaficiya, annaga tabciidiyaan qaadanay. Wuxuu dhehayaa meeshaas waxbaa ku jira. Qolada naga soo horjeedana waxay qaateen ba'da inay tahay lililsaaq oo ay faa'iidaynayso jamiici ara's. Labadii ra'yina wuu sheegay, haddana dhankii u janjeero wuu ku caddeeyey. Kadib wuu ka gaabsaday, wuxuu yidhi ikhtalafuu fi hada albaac calaa qowleyn, wa min alusuuliyiina man qaala hada mujmalun falyurjac ila asunna. Wuxuu yidhi culamada qaar waxay yidhaahdeen aayadda waxeeda waa duduub jumla weeye, tire iyo tilmaan kuma jiraan, masxi guud unbaa la is amreeye, sunnada axaadiista ha loo noqdo ayadaa kala caddaynayse. Ana caaw inteen joognaa? Axaadiistii ayaan joognaa. Nacam, axaadiistan horteennaa la arkay, raggaa iskhilaafsanay axaadiistan inay moogaayeen maaha, inay hore soo arkeen. Ha haatee nin waliba hadda muxuu haystaa kiisa. Shaaficiyadan kusoo kornay waa taqaaniinoo furuud alwuduu'i sitta soomeen, laakiin sunanka weesada markii laga hadlayo waxaa ku jiray masxu jamiici ara'si. Maalikiyadii iyo xanafiyada xanaabiladan maxay dhahayaan? Masxu jamiici ara'si sunna ma ahine waajib weeye, madaxa dhammaantii oo la masaxo. Annagana sunnanimaa noola baran u qaadanay soo maaha. Wax waliba waxaa ka wanaagsan khilaaf oo dhan ka bax, khilaaf oo dhan ka baxoo ka gaashaamo oo haddeenba wada masaxo yaa i haysta, waxay haysta ma jiraan. Kow, waxaa kaloo jira qoladan dhehayso madaxa barkii qaara ku filan, waxay haddayse ay deliishadaan ba'daasaa ka mid ah. Waxaa kaloo sugan oo ay deliishanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu madaxa foodan masaxay oo inta kalena cimaamadda korka mariye ka masaxay. Annaga waxaan qaadanay intii foodda aheedo oo uu masaxay. Waxaa nagula haystaa rasuulka foodan keliya mar uu ku ekaaday maba jirto, maba lahayo inuu madax oo dhan masaxo, in ma ahee foodda intuu masaxo inta kalena cimaamadda uu ka dul masaxo, waxaan ahayn lama hayo. Haddiid haysaan keenana la yidhi nasiihatuna. Nacam, cimaamadda culammadu waxaa la xukun ahay dhahaan, waxaa la xukun ahay dhahaan koofiyadaha. Dabcan koofiyada madaxa ku dheggan weeye, sidii tan had yarta onahay oo kale. Intaad marka sidaa tiraashaan fooda ka masaxdo, inta kale cimaamadda ama ma ahe koofiyaddii ama ku aan dhaxanta loo qaato kale, inta kale koofiyaddu waa ku kor kaamili karaysaa. Laakiin qayb madaxa ka mid ah Oo aan cimaamada lagu kaamilin oo sugan ma jirto ayaana la yidhahda. Nacam, waxaa intaa haddana kuu soo raacay masxigii meeqaa jeer. Haddii safar ilaa laba iyo saddex jeer la masaxaya waa ansaxaya, hal mar haddii la madan waa ansaxaya, layskuma haysto. Laakiin qaar mugtaa dhinacoo meel iyo qeybto waan ka soo hadalnay. Markaas masxiga sideebaa sunno ah? Annaga intiina hal maasho waxaan qaadanay soo weesada xubnaha kale saddex saddex ma ahayn, asna saddexay saddex ka dhig. Waxaana wala haystaa saddex intaad ka keenteen rasuulka kama sugnaanine, saddex meeshaad ka keenteen riwaayad saddex sheegtay anugu ma aragnay. Masaxa waan aragnay, mara waaxida waan aragnay, qaabkeeda waan aragnay, laakiin masaxa oo laba iyo saddex jeer ah ma hayno. Ha ahaatee waa la wariyey baa la yidhaha, laakiin waa la wada durihaya riwaayadaheeda, ma sugna ayaa la dhehaya. Wa calaa kullin, ha ahaatee layskuma haysto inay wax ku ansaxayaane, saddexdan aad ku celinayseen ma sunno ah mase waa mubaaxa nagula haysta? Qoladan waxay dhahayaan sunnada hal mar weeye, haddiid intaa ka badiso wax iska bannaan wey, mubaax. Maxaa yeele sunnada ajraad ka heli, mubaax laakiin ajar ma leha mogta. Waxay ku dhaheen ajraad ajarka ma helaysid inta kale. Annagana maxaan haysanaa? Saddexda sunna weeye, sidaasaan u haysanaa oon ajaraan ka sugaynaa. Nacam, waxyaalaha ay cuskadeen waxaa ka mid ah xadiidkan Cuthmaan, riwaayad lagu wariyaa jirta, rasuulka wuxuu u weysaystay halaathan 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 halaathan, saddex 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 saddexdii aan ka qabsannay marka annaga oon iswada raacinay. Waxaase nagula haystaa riwaayadahan sugan oo hal mar sheegay. Waxaa la leeyahay xagga hadday jumlo ahayd halkanaab lagu faahfaahiyene, xadin inteed ka wadataan, inteed ka soo qaadateen. Nacam, intaas aan uga baxno. Weli rag baa ku fogaaday. Ibnu Qayim oo kale wuxuu leeyahay fi Zaadi Almacaad: asaxiixu annahu lam yukarar masxa ra'sihi, rasuulka marna sooma celcelin bale madaxa masaxidiisa, bal kaana idaa karara gasla alacdaa'i afrada masxa ara'si, keli buu ka dhigi jiray, walam yusaxi canhu khilaafahu albatta, waxaa sidaa ka duwan marna kama sugnaanin. Ibnu Kathiir riwaayada baranuu warinayaa, ninkii rabo faahfaahin halkan ha ka doonto. Xataa sidaan uu yiri Ibnulqayim lafteeda xoogaa waxbaa hadalladiis wuu ka duwanaa jira, fiiriya. Nacam, qaala kaana yamsaxu ra'sahu kulahu walam yasixa canhu fi xadiiثin waaxid annahu iqtasara calaa masxi bacdi ra'sihi albatta. Kama sugnaanu leeyahay hal xadiid inuu hal mar ka badiyey masxiga, marna ma sugnaanin. In badan ay ka hadleen culimmada, faahfaahinkooda waa dheeraa. Ana aludunayni daakhilatan. Xanaabilada meeshan aad u doodaysa oo dhagaha masixintooda waxaa weeye masxu ludunayni, oo xadiidkii hadda nooga dambeeyey Cabdullahi bn Camr uu sheegayay, waxay dhaheen aayaddaaba lagu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum. Intee dhaga lagu sheegay? Waxay dhaheen madax soo lama sheegin, haasoo dhehi mayno. Waxay dhaheen dhagahu madaxay ka mid yihiin, haddii madaxabaa la sheegay dhagaha waa sheegan yihiinba. Ha ahaatee riwaayaddii Cabdullaahi abnoo hadda noo caddaysayo, taasu wareerba ma laha. Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas riwaayaddiisii ayaaba lagu sheegay, ama aayadda ha lagu sheegay ama yaanaan lagu sheegin. Dhaga marka masxigooda layskuma haystay, halka laisku haysto way imaan doontaa. Intaan uga baxno. Xadiidu Caliyi masxan mara waaxida, xadiidu Cabdullaahi ibni Zayd aqbala biyadayhi ka soco.
Nacam, xadiidkii nooga dambeeyey asna masxu ra'si unbuu taagnaay, masxu ludunayni. Waxaa kuu dhimanood suganaysaa udunaynka, dhagaha maxaa lagu masaxayaa? Ma biyaad u soo qaadi wadahood gaar uga masaxi? Ilaa in la masaxayaa la sheegay oo lagu yidhi labada faruu sidaas u gelinaya gudahooda, labada suulna dusha sidaa kalaha. Ma biyihii madaxa uu ku masaxay gacmihii laftooda miyuu ku masaxayaa, mise biyo cusubuu soo qaadayaa? Way ku dhiman tahay, sugo haddeed waysidba. Nacam, waan ka socday. Wa can Abi Hurayra, sharaxuu ku keenay Abu Hurayra xadiidkiisan waa ka baxay, istinhaar u baxay. Sharaxa xadiidkaasuu ku keenay wuxuu leeyahay xadiidu Rubayac ibnu Mucawid ayaa wuxuu ahaa masaxa bira'sihi fabada'a bimu'akhari ra'sihi uma bimuqadam. Ka soco tii hadduu la mid yahay. Nacam, qaala Ibnu Alqayim: lam yahbut annahu akhada liudunayhi maa'an jadiida. Qaala alxaafidu: almaxfuudu annahu masaxa ra'sahu bimaa'in gayri fadli yadayhi, masaxa ra'sahu bimaa'in gayra fadli yadayhi, waludunaani min alra'si kama warada fi alxadiid. Nacam, sharax hoose weeye, sharax hoose weeye taas. Waxaa jira xadiid dhahayo rasuulka biyo cusub oo dhagaha u soo qaaday. Madaxa biyo cusubaa lagu masaxay, layskuma haysto. Markii aad wejiga dhaqdo ood gacmaha dhaqato, madaxa biyo cusubaad sidaas gacmaha uga qoysaad qoyaanka ku masaxay, laiskuma haysto. Laakiin dhagahu ma kuwii madaxa lagu masaxaya dhagaha lagu masaxayaa, mase biyo kaloo cusubaa loo soo loo doonaya loo soo qaadaya? Sida sugan dhagahu maxay ka mid yihiin madaxa. Gacmihii dhagaha madaxa lagu masaxay ayaa dhagahana lagu masaxaya. Madax markaad saa u masaxdid, gacmihii oodan biyo kale soo qaadin ayaad haddana dhagaha ku masaxaysa. Nacam, Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidka sheegaya biyo cusubaa loo soo qaadaya shaad weeye buu leeyahay, ma sugna. Shaad waxaa la yidhaahdaa xadiidka ragga wariyey ay lagu kalsoon yahay, laakiin rag ayaga looga kalsoon yahay khilaafay. Riwaayad looga kalsoon yahay, looga tira badan yahay, looga tayo sarreeyo oo khilaafa shaad la yidhaahdaa. Marka riwaayaddaas wuxuu leeyahay waxaa cabsi codsi u ah, cagsi u ah shaad, waxaa cagsi u ah maxfuud. Idan shaad min qismi almarduud wey, qeybaha xadiidka aan la qaadanaynin oo ku jira aan lagu camal falayn. Istadalla bihada alxadiidi man yaraa kada, ka bax, sharax fara badan oo meesha geliyey. Nacam, waxaan aaday xadiidkii Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ida istayqada axadukum min manaamihi falyastanthir halaatha, faina ashayطaana yabiitu calaa khayshuumih. Muttafaqun calayh. Nacam, Abu Hurayra la ka raadi noqday waxaa laga wariyey qaala in uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariisii nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, idaa haddii istayqada uu ka soo tooso axadukum qofkiinu min manaamihi hurdadiisu, falyastanthir ha sandaarto halaathan saddex jeer. Maxaa dhacay? Fa ina ashaytaana ayaa yabiitu ku barya calaa khayshuumihi sanqadiisa korkeeda. Xadiidka waa muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa isku raacsan soo saaridiisu. Xadiid laga daba hadlayo ma aha, waa sugan yahay. Nacam, qofkiina hadduu hurdo ka soo tooso, ma hurdo habeenaa mase murdo oo dhanaa loo jeedaa?
Nacam, meeshaas waa isku khilaafeenoo qaarkeed waxay dhaheen hurdo habeen weeye, iyagoo u cuskanaya kelimada yabiitu ah. Barya hurdada habeena loo adeegsadaa, soo maha? Qaarna waxay dhaheen maya, waxaa weeye calaa makhraj alghaalib ay ku soo baxday, hurdo oo dhanaa loo jeedaa. Calaa kullin, xadiidku macnihiisu waxaa weeye qofkiina hadduu hurdadiisa ka soo tooso istinhaar ha sameeyo, ha sandaarto. Istinhaar markaad keligii aragto istinshaaqu wataa. Istinshaaq oon dhicin istinhaar maba dhici karo. Waa istinhaar waxaa la yidhahdaa biyaha sanka soo tuur, biyaha sanka laga soo fardhiyo ayaa istinhaar la yidhaahdaa. Istinshaaq waa inuu ka horeeya oo biyaha sanku shubidood ay gasho, ay jiraato. Biyaha markii sanka lagu jiido oy sanka galaan ka soo daadintooda istinhaar la yidhaahdaa. Idan falyastanthir macnaheeda falyastanshiq walyastanthir, ha sandaarto biyaha intuu sanka geliyo haddana ha ka soo firdhiyo. Oo maxaa dhacay? Sanka waa la dhaqaya. Maxaa laga dhaqi? Shaydaana halkaa baryey. Siduu baryay allahu aclam. Khayshuum sanqadanaa la yidhaahda, sanka daloolkiis gudaha kor ah shaytaan ayaa ku baryayaae sanqadu biyahaas uga soo saara weeye oo ku dhaqa. Marka waxaa loo dhaqaya man shaydaanka nijaas ah. Hadalka Ibnu Taymiya sidaasuu eg yahay oo wuxuu leeyahay nijaaso shaytaan baa laga dhaqaya. Xikmadda ku jirta allahu aclam. Qaala alqaadi Ciyaad yaxtamilu an yakuuna calaa xaqiiqatihi. Waa suuragal buu yidhi shaytaan inuu meesha ku baryahay inay sidaas dhabta u tahaba suuragal leh. Faina alanfa axadu manaafid aljismi, jirka sanka wuxuu ka mid yahay meelaha jirka ka duleelo. Walaysa shayun min manaafidihi laysa calayhi qalqun, meel jirkan duleeladiisa ka mid ah oonaan fur lahayn, macnaa haruub aanaan qabin oon haruubmayn, sankii dhagaha keliya jiraa buu yidhi, siwa alanfi waludunayn. Wa jaءa alamru bilkadmi cinda atathaa'ub. Calaa kullin, marka la yaab ma lahu yidhi, caqligana waxa isku diido ma laha inuu shaytaan halka baryayo waa suuragal, in ma ahee macno kaloo ujeeddo oonan anaga fahmin ay ku jirtaana waa suuragal buu yidhi. Idan muhimadda anaga naga saaran waxaa weeye qofkiina hadduu hurdo ka soo kaco ee ha sandaarto, istinhaar ha sameeyo. Sababta uu samaynayana shaydaana halkaa baryay, raadkiisii iyo najaasadiisii ama waswaaskiisii ayaa lagu bixinayaa. Inta hadalkiisa waa badan yahay naslahu, laakiin waxbayaan waqtiga ku dhumin. Yaraa shaykhu lislaam Ibnu Taymiya ana gasla yaday lmustayqidi min annawmi والاستنثار بعد النوم أن ذلك من ملامسة الشيطان. نعم، فقد علل الغسل بأن أحدكم لا يدري أين باتت، وهنا علل الاستنثار بأن الشيطان على خش كبح. Waxba waqtiga isaga dhuminayno sharaxe. Nacam, sababta markaa meesha loo dhaqayo waa nagula amray, waajib wey inaan amarkaan qaadanno, ama waajib way aan dhehno ama mustaxab way aan dhehno, siday culammadu uga qaybsameen. Qaar waxay dhaheen istinhaarkaas waajib wey, qaarna waxay yidhaahdeen ma ahee waa sunna. Waay amarka waajib iyo sunno labadaba waa keenaa. Ha ahaatee asal ahaan amar wuxuu faa'iideeyaa alwujuub. Nacam, dhaqitaana noo imaan doona. Hadda dhaqitaan inta laguma sheegin, inta xadiidka laftiisa uu sheegaan ku ekaanayna. Waa axaadiista ayadaa isbuuxinaysa, waxba yaanan ishore horayn. Waxaan u gudbay xadiidka kale. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ida istayqada axadukum min nawmihi falaa yagmis yadahu fi linaa'i xataa yagsilaha ثalaثa fainahu laa yadri ayna baatat yaduh. Muttafaq calayh, wahada lafdu Muslim. Nacam, waa tacliim kale oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Nacam, intana wuxuu leeyahy rasuulka calayhi الsalaatu wassalaam: ida stayqada, hadduu ka soo tooso, axadukum qofkiinnu, min nawmihi, hurdadiisa hadduu ka soo tooso.
Matu habeena mutaharkiiba lakama caddaynin. Falaa yakmis, yuunan tiimbin, yadahu gacantiisu, fil inaa'i weelka dhexdiisa, xataa inta yaqsilahaa uu ka dhaqo halaaan saddex jeer ilaa uu ka dhaqdo yuunan weelka dhexgelin. Fa innahu isagu laa yadrii ma oga ayna halka baatat ay bariday yaduhu gacantiisa. Markaad hurdaysay dareenkaada wuu maqnaa, gacantaada meel ay taallay kama war haysid. Sidaa awgeed haddaad hurdo ka soo toosto, weelka biyaha ama cuntada gacanta ha gelinaya leh ilaa saddex jeer aad ka dhaqdid. Nacam, caafimaad ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan dhan waliba way u wanaagsan tahay. Nacam, iqmaaska waad garana, waa tiimbin oo la dhexgeliyo. Marka in la dhaqaaye ma waajiba mase waa mustaxab? Way ku qaybsameen, horaan usoo sheegnay. Hurdadani ma tii habeenkii baa loo jeedaa mase tii maalintii? Tan habeenkaba waa isku mid. Meeshan wuxuu leeyahy Alkhaطaabi ana alakhda bilixtiyaati fi baabi alcibaadaati awlaa. Wuxuu yihi sida uga gaashaamada badan in la qaatay ayaa munaasaba. Qaala Annawawi maa lam yakhruj an axadin kada ka soco. Nacam, khilaafu alculamaa'i, dahaba alshaaficiyu waljumhuuru ila ana kula nawmin min leylin aw nahaarin yushracu bacdahu gusla alyadayn. Nacam, Imaamu Axmed isaga wuxuu ku koobay hurdada habeenkii, oo wuxuu leeyahay falaa yadkhilu fiiha adiraac, wa huwa madhabu alimaami Axmed, waljamhuuru cala annahu mustaxabun. Sharxiisa haddaan yaro taabto, wuxuu leeyahay xadiidka waxaa laga qaadan karaa wujuubu gasli alyadayni bacda alqiyaami min nowmi alleyl ثلاث maraat, gacmaha in la dhaqto saddex jeer hurdadii habeenkii markii laga soo tooso inay waajib taha laga qaadanaya. Hurdo habeenaa lagu haystaa. Falaa takfi alguslatu wala alguslataani, hal dhaqiid iyo laba dhaqiidna kuma filna. Nacam, markii la leeyahay alyadu gacanta oo markii la sheegaya, wuxuu yidhi alkafu ayaa loo jeedaa, intaan wey calaacalaan wey wax loo jeedo. Falaa yudkhilu fiiha diraacu, dhudhunka kuma jiro. Wuxuu yidhi wahada huwa madhabu alimaami Axmed, oo ah hurdada inay to habeenkii un loo jeedo, dhaqashadan haddii laga soo tooso ay waajib tahay. Imaamu Axmedaa sidan qaba oo ku tegay. Amaa culammada kale badankooda maca shaaficiyada ku jiraan waxay leeyihiin har iyo habeenba haddii hurdaba laga soo tooso in gacmaha la dhaqtaayo waa mashruuc. Mashruuc macnaheedu waa la jideey. Waajibka mashruucu soo gelaya, sunnada mashruucay soo geli, waa mashruuc intaasay ku ekaysteen, laakiin waajibka kuma jiraan agtooda, waa mustaxab. Mar kastood hurdo ka soo toostaaba gacmaha inaad dhaqatid ka hor intaadan weelka gelin, ama weel cunto ha noqdo ama weel biyood ku wasaysanayd ha noqdo. Weelka biyaha mar haddii aad gacmaha dhaqatid saddexdaa jeer, weelka biyahaad gacantaad darsan kartaad ku wasaysan karaysa. Waxaa dhibaato ah maryaha qaar waxaad akhrinaysa inaadan fahmayn. Kutubaheena fiqiga waxaan ku arki jirnay falaa ba'sa fi algharfa. Gharfa waa maxay? Darasho way sacabka lagu darsado. Marka biyaha, xataa biyihii faraheena aan ku weysaysanin haddii nooga dhibcaan, waxaan dhahayn waa mustacmal, ka dhaqaaq. Intaanan la dhaqin wixii ay galo ay galaan ama la geliyay biyahaas mustacmal, taahirun hayru mutahhir way. Taas lafteeda doodaa ka jira ile waxaan soo marnay ina almaaa laa yanjus ilaa idaa tagayara lownuhu wa dacmuhu aw riixuhu. Biyo maba najaasoobaan ilaa saddexdaas tilmaamood Midkood wax iska bedelaan soo marnay, soo maaha? Idan taahirun mutahirun ay ahaanayaanba, ilaahayba midibkoodii ama dhadhankoodii ama urtoodii isbedesho. Nacam, marka biyaha keliya waxaad ka gaashaaman saddexda dhaqitaan. Mar haddii aad dhaqatid weelka waad darsani, gacantaad darsani, wejigaad ku dhaqani, gacmahaad ku dhaqani, dhibaato ma laha. ذهب الشافعي والجمهور إلى أن كل نوم كسع، وأما المشهور من مذهب الإمام أحمد فإنه لا أثر لنوم النهار. Imaam Axmed sidaasuu leeyahay, hurdada maalintii raad saameyn ma laha, waa lagu diidan yahay. Wainamaa wujuubu lgusli khaasun binowmi alleyli liquwatin kada. Isna wuxuu u cuskadii nowm oo habeenkii ah, tu habeen wuxuu uga fasiray laa yadri ayna baatat yaduhu. Baatat baryo goormaa lagu yaqaanaa? Habeen. Halkaas u cuskaday uu leeyahay hurdada markii laga soo kaco in gacmaha la dhaqtahay waajib aa tahay, waa tii habeenkii, hurdo habeen wey. Maxaa yeelay baatat yaduhu aa la dhahay, tumaalin kuma jirto way baatat yaduhu. Lase lamase laga yeelin, waxaa la yidhi hurdo waa hurdo, halkaad u kala saartin adaa yaqaan. وعن لقيط بن صبرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسبغ الوضوء وخلل بين الأصابع وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة. ولأبي داود في رواية: إذا توضأت فمضمض. Nacam, saxaabigan la yidhaahdo Laqiit ibna Caamir ibna Sabira ayaa la dhahaa, Abu Rasiin, waa saxaabi caam ah mashhuur ah, Allah ka raadi noqdee, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alla, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ha ahaadeene, saxaabadiisu wuu bari jiray weesada, wuxuu yidhi: asbiq, gaargaarsii oo kaamil wey, alwuduu'a, weesada, wakhallil, kala geey, bayna alasaabici, faraha dhexdooda, wabaaliq, ku xeel dheerow, fi listinshaaqi, sandaarsiga, ilaa an takuuna, inaad tahay mooye, saa'iman, mid soomaan inaad tahay, oo haddii sandaarsiga aad ku xeel dheeraato inuu soonka kaada wax u dhima aad ka baqaysa mooye, sandaarsiga ku xeel dheerow. Xadiidka waxaa soo saaray arbacatu ahli sunan, Ibnu Khusayme oo la wariyeyna waa sax yeelay. Abu Daawuud oo arbacada ka mid ah riwaayad dheeraad ah waxaa ku jirtay inuu suubanaha yidhi: idaa tawada'ta, haddaad weesaysan, markaad weesaysanays, famadmid, luuqluuqo. Nacam, luuqluuqashada waa kaas, weesaday ka mid tahay, ilaa wax oo dhan afka iskugu tegayaan. Sandaarashada, luuqluuqashada oo dhan waa xibno afka, qayb ka mid ah afka. Nacam, asbiq, isbaaqa waxaa weeye waxa oo la gaarsiiyo, lagu kaamilo. An icmal saabiqaatin, saa macnaa duruucan saabiqaatin, gaarta weeye oo huwiso, meel walba gaarto. Idan asbiq alwuduu'a, weesada kaamil wey oo xubnaheeda wada gaarsii. Wakhallil, takhliilka waxa weeye kala bixbixin iyo faraha oo la dhex gelgeliyo iyo biyaha dhexdooda la gaarsiiyo faraha, saa loo kala saarsaaro ayaa takhliilka la yidhaahdaa. Nacam, markii aad sandaaranaysid, istishaaq walistinhaar waa iswataane, ku xeel dheeraa oo biyaha si fiican sanka u geli weyo, sanqada u gaarsii, inaydba sooman tahay oo inay kuga sibqadaan aad ka baqaysid mooye. Haddaad sooman tahay, sandaarsiga ha ku xeel dheeraanin weeye, si aynan biyaha kuga sibqanin, soonkaada wax u yeelin. Soonka ama sunno ha noqdo ama waajib ha noqde.
Nacam, qofkiisi si kale ay u dhibayaanoo caafimaad ahaan, gaar ahaan dadkan samboorka qaba oo kale, taas waa xaalad gaara, daruura imaanaysaa markaa. Nacam, daruuradana taysiir bay keentaa la yidhaahda. Xadiidka laftiisaan ku noqday. Wacan Laqiit bni Sabirata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: asbiq, gargaarsii oo kaamil weeye, alwuduu'a, weesada kaamil oo xubnaheeda wada gaarsii, wakhallil, kala gee weeye oo kala bixbixi, alasaabica, faraha, wabaaliq, ku xeel dheerow, fi listinshaaqi, sandaarsiga isna ku xeel dheeraa way, si qoto dheer biyaha sanka u gaarsii, ilaa an takuuna, inaad ahaatid mooye, saa'iman, mid sooman oo markaasi aanan sunno u ahayn ku xeel dheeraashaha. Nacam, akhrajahu alarbacatu ayaa wariyey, saxaxu Ibnu Khusaymata. Abu Daawuud riwaayaddiisa waxay la dheer tahay madmadna oonan inta lagu sheegin. Riwaayaddan hadda arbacada ay wada wariyeen kuma jirto luqluuqasho. Riwaayad marka Abu Daawuud oo la dheeraad yahay ayay ku jirtaa haddii aad weesaysanaysid luuqluuqo. Waa sax, way sugan tahay, waa soo marnay, kuwa kale inay ku imaadaanna waa suuragal. Alxadiidu saxiixun. Qaala almusanifu: saxaxahu Ibnu Khusaymata, waqaala fi talkhiisi: akhrajahu alshaaficiyu wabnu aljaruudi wabnu Khuzayma wabnu Xibaan walxaakim walbayhaqi. Inta wuxuu ku sheegay arbacatu ahlu sunan iyo Ibnu Khusayme oo sax yeelay. Kitaabkiisan qiimaha badan oo Talkhiisul Xabiirka la yidhaahdo wuxuu ku sheegay xadiidkii intaas ka badanba inay wariyeen. Imaam Shaafici uu wariyey, Ibn Aljaaruud uu wariyey, Ibnu Khusaymahan inta saxiyaal uu wariyey, Ibnu Xibbaan uu wariyey, Xaakim uu wariyey, Bayhaqi uu wariyey. Waa lix oon ahlu sunanba ku jirin ayuu halkaas ku tiriyey. Nacam. Qaala fi lqaamuusi: asbiq alwuduu'a abliqhu kada. Wax weyn oo sidaa looga daba laabtay kuma jiraan. Nacam, kan iigu xigay. Wacan Cuthmaan radia allahu canhu qaal: إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخلل لحيته في الوضوء. أخرجه الترمذي وصححه ابن خزيمة. Nacam, mualifkan shaarixan wuxuu leeyahay: alxadiidu daciifun. Nacam, hoosna waxaan ka saaray bal mukhtalafun fiihi, doodaa ka jirta. Calaa kullin, xadiidka waxaa laga warinayaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, aad garanaysaano, khaliifkii saddexaad oo khulafaa uraashidiin. Kii koowaad Abubakar uu ahaa, ninkii labaad Cumar buu ahaa, ninkii saddexaad marka Cuthmaan ibni Cafaan waa nin Qurayshi ah, reer Bani Umaya u dhashay, axadu alkhulafaa'i, afartii khulafaan midkood ah, axadu alcasharati almubashariina biljannana. Afarta khulafo waa ku wada jiraan 10kan jannada isku hal mar looga bishaareeyey. Nacam, waxaa la dilay, shahiidnimo ku dhintay sanadkii 35aad hijrada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Cuthmaan waa ninkii laba gabdhood oo rasuulka u dhalay guurkooda iskaga dambeeyey. Nacam, xadiidkiisani waa daciif iyo daciif ma aha ayaa dood ka jirtaa. Shaarixan daciif unbuu ku xugmiyey, wuu ka tegey. Nacam, ha ahaatee waxaa la leeyahay xadiidka dacfigiisa waraa ku jira. Micnihiisuna waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wassalaam isaga laftiisa ayaa takhliil garkiisa ku samaynayo, farahu dhexgelinaya wey. Markuu wasaysanayo faraha ayuu sidaa u gelinayay si ay biyaha u gaaraan way garka gudihiisa. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam gar weyn oo hareed ah isla eg u lahaa, gar wareegsan oo isla eg gebigiisaba, tandhaar aanan lahayn, waxna aanan weligii laga goynin, jamaal Allah uu abuuray ahaa.
Ayuu lahaa. Marka wuxuu leeyahay Cuthmaan garkaas ayuu faraha gelgelin jiray oo kala geyn jiray oo biyaha gudihiisa gaarsin jiray. Xadiidkaasi waa la yaro durahayaa. Nacam, ha ahaatee garka in la takhliiliyo waa sunno, sidaasaan kutubaha fiqiga aan ku arki jirnay, si ay biyo ilay wejigu ka mid yahay garka wejiguu ka mid yahay. Marka fuqahada waxay dhihi jireen kutubtooda fiqiga ah, garka hadduu yar yahay keygan oo kale, biyaha waaba dhaqaya oo sidaas ugu shuba, waa laba gaaraya, takhliil uma baahna. Laakiin garka ragga waaweyn ayaa faragelinta u baahan ay dhahayaan si ay biyaha u gaaraan gudaha. Naam. Qaala imaamu Axmed wa Abu Xaatim laysa fi takhliili lixyati shayun saxiixun, sida ayay leeyihiin, laakiin xadiidkan dacifnimadiisa waa lagu haystaa. Ma yu'khadu min alxadiid mashruuciyatu takhliili allixyati fi lwuduu'i, wahada tafriiquha wa isaalat almaa'i fima baynaha, kala geynteeda iyo biyaha oo la dhexgeliyo, liyadkhula maau lwuduu'i khilaala ashacri, say timaha u dhex galaan, wayasila ila albasharati, jirkii oogada u gaaraan. Ashacru aladii fi lwajhi qismaani, axaduhuma an yakuuna khafiifan kada ka soco. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بثلثي مد فجعل يدلك ذراعيه. أخرجه أحمد وصححه ابن خزيمة. يقول الشارح: الحديث صحيح، فقد صححه أبو زرعة الرازي وابن خزيمة، وأخرجه الحاكم وابن حبان. وقد أخرج أبو داود من حديث أم عمارة الأنصارية بإسناد حسن. أم عمارة الأنصارية saxaabigan wari hooyadii wey. أنه توضأ بإناء فيه قدر ثلثي مد، رواه البيهقي عن عبد الله بن زيد. والخلاصة أن عباد بن تميم قد روى الحديث عن عبد الله بن زيد وعن أم عمارة، وهو ثقة، فالروايتان صحيحتان. Ka soco. Cabdullahi bni Zayd haddaan soo marnay, Cabdullaahi ibni Zayd ibni Caasim Almaazini horaan u soo marnay. Waa labada Cabdulaahi magacooda iyo meelo badan ee ka midaysnaan raggii ka soo hadlaynay. Allah ka raadli noqday Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, utiya waxaa loo keenay bihuluthay muddin. Mud waa weel wax lagu qiyaasto. Mud labadiisa thuluthood, two-third hal mud oo biyaha loo keenay. Fa jacala wuxuu gudagelay yadluku inuu marmariyo diraacayhi, labadiisa dhudhumood ama labadiisa xoog, labada gacan buu ku weysaysanay wey. Xadiidka Imaamu Axmed iyo waxaa soo saaray rag kale oo fara badan oo hoos isaga uu ku tiriyey. Ibnu Khusaymana waa saxyeelay, ilay ragga soo saaro ku jira Ibnu Khusayme laftiisa. Mudka waa saac rubciisa. Mud saac rubciisa wey. Halkii saac waa arbacatu amdaad, afar mud wey. Saacna wuxuu u dhikamaa haddii dareere uu yahay 3 liitar, haddii uu yahay cunno adag ay tahayna 2 kiilo iyo bar buu u dhikamaa. Qiyaasta waana u kala duwan yihiin saaca. Markii aad u qaybisid saddex meel, meeqaa mililita weeye liitarkii? Liiter meeqaa mililitar, meeqaa simte, meeqaa mililitar wey halkii liita? 1000 wey, soo maha? Saddexdii liitar 3000 wey, soo maha? 3000 Rubac u qaybi 3000 divide by 4, aye, 3000 u qaybi afar, 3000 afar u qaybi 750 ma haysa? Qiyaaska la noqonayo waxaa weeye mudka waa inta mudka qiyaaska hadda uun sheegay waa 750 mililita. Wuxuu ku wasaystay waa meeqa? 700 iyo mililita. Weliba intaas waa ka yartahay, maxaa yidhi thuluthayn waa laba thuluth. Thuluth waxaa weeye waa third, laba third markuu yahayna two thirdna waa thuluthaan. Mudkii oo saddex meel loo qaybiyey labadiisa meelood uu ku wasaystay ku yidhi. Mudka asalkiisa waa maxay? 750, saddex meel u qaybi. 750 divide by, ya, times two, 500. 250 times two, 500 oo mililita way. Marka tan waa meeqa? Meela lita way tan. Calaa kullin qiyaastaas weeye inta rasuulka loo keenay. Utiya waxaa loo keenay buthuluthayni wey oo muddin ah, hal mud oo 750 mililita qiyaastiisa tahay oo laba saddex meelood loo qeybiyey labadiisa qaybood ayaa loo keenay. Fa jacala rasuulka wuxuu gudagelay yadluku inuu marmariyo oo ku rogo weeye diraacayhi labadiisa dhudhun, labada gacmood. Ilaa waxa la dhaqaya gacmaha soo intaanan ma ahay, dhudhumaha waxa la dhaqaya inta ile xusulka waxba korka ma jiraan. Nacam, alxadiidu saxiixun wey, macnaa biyo yar oo qiyaastaas ah waa lagu wasaysan karayaa. Nacam, sharti maha biyaha inay badnaadaan, laakiin sharti waxaa ah biyaha inay daliigooda marintooda ay gaarto weeye intii weesada laga rabay. Meeshan wuxuu leeyahay ikhtalafa alculamaau fii xukmi dalki hal huwa mustaxabun aw waajibun. Weesada wuxuu yidhi gacanta in la mariyayo meesha ma waajiba mise waa sunno wey? Fadahaba alimaamu Malik ilaa wujuubihi istidlaalan bihada alxadiid. Maalik wuxuu leeyahay in gacanta la mariyo biyaha lala mariyo waajib wey, isagoo xadiidkan daliishanaya. Wadahaba alimaamu Axmed ilaa cadami wujuubihi liannahu lam yarid maa yadullu cala alwujuub. Imaam Axmed se wuxuu leeyahay waajib ma aha, wax waajibnima in gacan la marmariyo keenaya ma jiraan. Annaga laakiin tiin soo aragnay inay waajib tahay, tiina la soo baray inay waajib tahay weeye. Ha ahaatee waxbaa ku jira. Calaa kullin maxaan waqti haysanaa? Xadiidka Cabdullaahi ibni Zayd mi haddana ka nagu soo noqday. Xadiidkan waruu leeyahay, waruu qabaa, war hal ahaadee waan ku daraynaa kan. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ لأذنيه ماء غير الماء الذي أخذه لرأسه. أخرجه البيهقي، وهو عند مسلم من هذا الوجه بلفظ ومسح برأسه بماء غير فضل يديه، وهو المحفوظ. نعم. Cabdullaahi ibni Zayd xadiidkiisii labaad oon caawa maray, saddexaad way oon caawa marayno. Cabdullaahi Zayd ibni Zayd ibni Caasim radia allahu canhu annahu isaga ra'aa wuxuu arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam oo ya'khudu u qaadayo Biudunayhi, labadiisa dhagood, maa'an biyo u qaadaayo, weesaa lagu dhex jiraa, hayra aanaan ahayn almaa'i aladii akhadahu lira'sihi, aanaan ahayn biyihii madaxa masixitaankiisa uu qaaday. Xadiidkii yaa wariyey? Albayhaqi keligii ayaa mariyey. Koow, xadiidkan maxaad ku haysaa? Dhagaha biyihii madaxa lagu masaxay biyo aanaan ahayn in lagu masaxayo. Sheekh Alxaafid wuxuu leeyahay wa huwa xadiidkani horta cinda Muslim uu ku yaalaa, Saxiixu Muslim uu ku yaalaa, min hada alwajhi sidan ayuuna uga yaalaa, laakiin bilafdi oraha dhehaysa waxa weeye wamasaxa bira'sihi, biudunihi ma aha. Riwaayadda saxan oo sugan say leedahay wamasaxa bira'sihi, madaxiisi wuxuu ku masaxay bimaa'in biyo hayri aanaan ahayn fadli yadayhi, hambadiisa labadiisa gacmood ka soo hortay aanaan ahayn buu madaxa ku masaxay. Wuxuu yidhi wa huwa almaxfuudu, xadiidka suganna waa kaa oo ah waxa rasuulku uu biyo kale u cusub ku masaxay waa madaxa maahine dhagaha maaha. Annaga tan aan kusoo barbaarnay oo aan baranay kusoo kornay waxay ahayd dhagahana inay biyo cusub oo kale loo qaado. Waxaanu cuskanay waa maxay? Xadiidkan. Xadiidka inigan maxaana la dhehi hayaa? Riwaayadan aad cuskateen shaad wey. Ashaadu laa yuxtaju bihi, min qismi almarduudu ka mid yahay. Nacam, waxaad ogaataa sheekha axaadiidan soo ururiyo kitaabka qoray inuu nin shaafici yahay, ragga shaaficiyada ay ku dhaadato madaxa ku wadatana inuu kowga yahay. Ha ahaatee nin aqoon leh wuxuu ku tusinaya xadiidkan daciifku muxuu keenay, wuu og yahay inuusan sugnayn, wuxuu u keenay inuu adigu ku qanciyo oo ku tusiyo xadiidkan aad cuskan tahay ma sugna, xadiid shaad way daliil kuuma gelaayuu ku dhehi rabaa. Nacam, riwaayadda hore oo Albayhaqi meesha waxa yaal waa riwaaya Bayhaqi iyo riwaayad Saxiixu Muslim, wax isreebi karaba ma ahin. Idan riwaayadda Bayhaqi waxay sheegtay rasuulka biyo wuxuu u soo qaaday dhagaha oo aanan ahayn biyihii madaxa uu ku masaxay aanan ahayn. Nacam, riwaayadda Muslimna taasay khilaafsan tahay oo waxa uu sheegay waxa biyaha uu u soo qaaday cusub rasuulka biyihii gacmihiisa ka qoynay aanan ahayn uu u soo qaaday waa madaxa mooye dhagaha ma ahin. Wamasaxa bira'sihi bimaa inuu u soo qaaday hayri aanan ahayn fadli yadayhi, wixii gacantiisa ku soo hayay, ila gacantu waa qoyneed, waxaa lagu soo dhaqay gacmihii baa lagu soo dhaqay, waa qoyneed. Marka qoyaankii gacmaha ay ka qoynaayeen biyo aan ahaynoo madaxa u soo qaaday oo ku masaxay. Laakiin dhagaha maxaa lagu masaxayaa? Kuwii madaxa lagu masaxay, gacmihii qoynaa oo madaxa lagu masaxay, markii madaxa saas loo masaxo ayaa iyagana kuwii laftooda meel kale lasoo qaadana lagu masaxaya. Wuxuu leeyahay wa huwa almaxfuudu, kan suganna waa ka. Shaarix wuxuu leeyahay alriwaayat aluulaa min alxadiidi shaadda, riwaayadda dhagaha sheegtay shaad weeye. Waalriwaayatu athaaniyatu, riwaayadda madaxa sheegtayna maxfuudatun weeye. Wa xukmu shaadi alraddu waa sax, liskuma doodsana. Wa xukmu lmaxfuud alqabuulu waa sax, liskuma doodsana. Walihaada qaala almu'alifu fi talkhiisi, kitaabkiisii kale Talkhiis alxabiir wuxuu ku yidhi wa fii saxiixi ibni Xibbaan wamasaxa ra'sahu bimaa'in gayri fadli yadayhi. Weli tii Muslimba mehe tu kaloo dheeraado riwaayat Ibni Xibbaan taas uu ku sheegay yidhi kitaabkiisaas bimaa'in gayri aanan ahayn fadli yadayhi ayuu madaxiisa ku masaxay. Walam yadkur iludunayn, labada dhagood ma sheegin. Nacam, maa yuukhadu riwaayataani, labada riwaayadood markii laisku daro waxa laga qaadanayo daliila ana nabiya sala allahu calayhi wasalam akhada limasxi udunayhi maan gayri almaai aladii akhadahu lira'sihi Athaaniyatu ana masxa ra'sihi bimaa'in gayri fadli yadayhi, wahadihi riwaayatu hiya asaxiixatu lima ya'ti. Waxbaa nagu celcelin intaas waxaan ku soo marnay xadiidka. Idan waxaa sugan horta haddii xataa biyaha cusub aad dhagaha u soo qaadid, weesada kuma burayso, weesada waa sax. Ha ahaatee waxa sugan ila waxaan waa diin, diinkana waxaa looga dayanayaa rasuulkii Allah nooga soo dhiibay. Waxa sugan waxaa laga annaga in badanoo shaaficiyada ay ku soo barbaarnay, nin aanba dhegihii biyuhu soo qaadayn haddii aragno inaanba la yaabno niraahdo war waxaan kan kuwii waay iyo meelaha kale ka yimid iyo madhab kaloo haystaa mujeeda. Marka waxa sugan waxaa weeye madaxa inuu biyo cusub u soo qaaday uu ku masaxay, gacmihii uu madaxa ku masaxayna oo dhagaha ku sii masaxay, siduu riwaayaddii Cabdullaahi ibni Zayd uu u tilmaamay, Cabdullaahi ibni Camr uu u tilmaamay labadaa farood fiidooda inuu dhagaha saa u geliyey, labada suulna uu dusha kaga masaxay. نعم. استحباب مجاوزة الفروض في الوضوء، وهو مذهب جمهور العلماء، وهو استدل بثقة حديثة الباب، فمن استطاع. حديثك أبو هريرة عشر قدم هنوك بالله، الله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب.